Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wararka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duliye. Is arag wanaagsan. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa saameyn caynkee ah ayay dadka qaxootiga ku yeelan kartaa xisbigan guuleystay. Maxaa saameynaya markaa qodobada uu markaasi xisbigan ballan qaaday inuu isbeddelka ku sameynayo? Sidee ayay u saameyn doonaan dadka Soomaalida, siiba dadka qaxootiga ah ee markaasi wadankan Jarmalka degan? Haddaba qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkayga. Markii ugu horreysay ee YouTube-kayga aad soo boqoto haddii ay tahay, YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo muhiim, sidoo kale waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale asxaabtii hore dad ka mid tahana muuqaalka laagta inoo saar. Haddaba CDU ayaa ku guuleystay macnaha jagada ugu sareysa ee wadankan ee ra-iisul wasaaraha wadankan. Marka waxyaaba badan ayuu ballan qaaday dhanka qaxootiga. Markaan soo guda galno waxyaabaha uu ballan qaado, waxaa ka mid ah xisbiga CDU inuu markaas isbedel ku sameyn doono lacagaha ceyrta la qaato. Haddaba lacagaha ceyrta yay saameyn ku yeelanaysaa? Markaa macnaha go-aankii uu sheegay, horta mar walba waxa uu sheegay in isbedel guud la sameyn doono. Sida guud isbedel ayaa la sameyn doonaa. Isbedelkaas marka yay saameyn ku yeelan doontaa? Marka ugu horeysa, hooyooyinka ilmaha yaryar haysta ee 10-ka sano wixii ka yar haysta, iyo sidoo kale dadka aanan awoodin inay shaqeeyaan, isbedel kuma yeelanayso dhanka cayrta, oo cayrtii ay qaadan jireen sideeda ayay u qaadanayaan, oo taasi wax walwal ah ma lahan. Marka markaan ku leeyahay hooyada macnaha ilmaha 10-ka sano ka yar haysatoo kale, markaan ku leeyahay waa in markaas hooyadaasi ay ahaataa hooyo keli ah. Familku marka mar walba oo labada qof, aabbaha iyo hooyada, ay guriga wada joogaan oo ilmahooda wada haystaan, way ka awood badan yihiin marka hooyada keligeed ay ilmaha haysato. Sababtoo ah labada qof markay ilmaha haystaan, waxaa dhici karta in aabbahu shaqo tago, hooyaduna shaqo tagto, labadooda ay iscaawiyaan. Haddii uu qof maqan yahay, qofka kale ilmaha hayo. Laakiin hooyada markay keli tahay, ilmuhuna ay 10 sano ka yar yihiin, way adag tahay inay shaqayso, sababtoo ah ayadaa labadii qof isku ah. Ayadii waxaa laga rabaa ilmihii inay ka warqabto, wax walba ayaa iska dhici kara ilmihii maadaama ay yar yihiin, ilmihii way xanuunsan karaan, xaalad kale baa soo wajihi karta. Marka hooyadii mar walbaba wax waaye dhigtaa u taagan oo ah maxaa dhici doona wa. Marka haddii hooyadii markaa iyadoo ilmaheedii yar yihiin oo 10 sano ka yar yihiin shaqo loo diro, waxaa laga yaabaa in maanta lasoo waco, la yiraahdo ilmahaagii sidaas ayaa jirta, ilmihii waa xanuunsan yahay, halkaas kasoo doon. Marka shaqadii ayaa dhibaato kala kulmaysa. Marka hooyadaas waqti ayaa la siinaya, marka iyaday ka go'da, iyadoo hadday karti leedahay oo ay shaqo rabto way aadi kartaa, laakiin cadaadiska badanaa lama saarayo. Laakiin aabbaha iyo hooyada ilmaha haysta cadaadis ayaa la saarayaa, dadka kalena warkooda iska daa. Marka taas markaan aan kasoo gudubno, sharciyada kuu soo haray. Sharciyada horta si guud isbedel ayaa lagu sameynayaa, oo markaas way adkaanaysaa awal sidii badanaa sharciyada lagu heli jiro oo kale. Mar walbana waxay ku xiran tahay interviewga uu qofku la yimaado. Horta hadiiba la qaabilo qofka, interviewga laftarkiisa culays ayaa la saaraya, oo macnaha interview badan ayaa lala yeelanayaa, waraysiyo badan ayaa la weydiinayaa. Marka qofkii u qalma bes ayaa sharci la siinaya. Marka qofkaas sharcigaas markuu helo, waxaa muhiim ah in markaasi qofkaasi sharciga la siinayo laftirkiisa uu saameyn ku yeelan doono inuu qofkaasi qofkuu rabo soo gato. Qofka markaa haddii uu sharci bini-aadamnimo haysto oo sharci qaxootinimo uusan haysan, way adag tahay qofkaas inuu qof u dacwoodo, xataa familkiisa ilmihiisa ma soo wadan karo. Awal markaa sharciga rabta ayaa ku dacwoon jirta, haddii macnaa ayaa ku dacwoon kartay. Macnaha haddii markaa sharci lagu siiyo, mar walba ilmahaaga iyo familkaaga qasab ayay ahayd inaad soo wadatay, laakiin hadda taas ma jirto. Sharciga buluugga ah ee qaxootiga ah haddaada wadan, familkaaga ilmahaaga ma soo wadan karti. Runtii waa arrin aad u adag, waana qodobka anaga saameynta nagu yeelanayo. Waxaa kusoo horta markaa dadka sharciga weyn haysta. Dadka sharciga weyn wax saameyna arrinkan kuma yeelanayaan. Sidoo kale shuruudihii la iska rabay sharciga weyn laftirkeeda saameyn dhan kuma yeelanayso, oo shuruudihii waa sidii, qofka shuruudaas waa inuu buuxiyaa, sharciga weyn waa la siinaya. Marka xisbigan horta taas ayaa markaasi laga rabaa dadku inay ogaadaan. Dacwada waa soo sheegay. Soo galootigana aaday u adagtahay, aad ayay u adagtahay. Qofkii doonaya Jarmal inuu soo galo, runtii way adagtahay si lagu qaabilo, culays badan ayuuna kala kulmayaa. Marka haddii horta qofkaas Ilaahay u sahlo inuu soo galo, laftirkeeda waxaa lasii baarayaa oo waxa la leeyahay qofkan fara ma leeyahay. Fara hadduu leeyahay qofkaas, waxba kama gelin Jarmalka, ama Talyaani ka imow ama Greek ka imow ama meelo kale ka imow, toos ayaa lagu celinayaa. Laakiin haddii aada fara lahayn, laftirkeeda in lagu qaabilo ayaa su-aal ka taaganta. Haddii lagu qaabilo laftirkeeda, waxay su-aal kasii taagantahay in sharci lagu siinayo. Marka culays.
Aada u weyn ayaa la saaray dadka qaxootiga ee wadankan soo galaya, pressure weyn ayaa saaran runtii. Qodobadaas ayaana badanaa dadka saameyn weyn ku yeelanaya. Haddaba xisbigan CDU awalba wuu jiray, macnaha xisbigan awal wuu jiray, dadka waxay ka dhigaan wax cusub, wax cusub ma ah. Wadankan dadkii ugu badnaa markay soo galayaan, anigan laftirkayga aan soo galaya, xisbiga CDU ayaa joogay. Marka shuruudihii isbedelo iyo update lagu sameeyey mooye, wax yar un laga bedelo mooye, shuruudihii hore waa sidoodii. Xisbigan waa xisbigeennii hore, waxna iskama bedelin qaabkiisii, keliya waxyaabihii awal la samayn jiray oo ah dhanka qaxootiga qaabilaanka wixii xoogaa la adkeeyey. Marka haddaba sidaas u ogow. Waxaan kuu rajeynayaa haddii aad hami leedahay oo ah inaad sharci heshid, Ilaahay ha kaaga sahlo insha Allah. Wixii soo kordha iyo xaaladaha kale isbedel kula soo socodsiin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Intaa muuqaal kale oo xiise la kulmi doono, waxaad ka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.